Buurtu uma baahna buur kale, balse insaanka wuxuu u baahan yahay insaan kale. Iska saamax cadowgaaga mar walba, waayo ma jirto wax uga xanuun badan cafintaada. Maxaa yeelay wuxuu kaa filayey inaad ku daysan doonto oo aad ka aarsan doonto. Cafintu waa daawada keliya ee uu ku caafimaadayo ruuxa, waa daawada fashilka iyo kalabalabaynta si aad u qaadid tallaabooyin cusub, waana daawada aad kula hadlaysid qalbigaada iyo ruuxda gudahaaga ahaatay. Saamaxaaddu waa inaad ka dalbataa naftaada goortii aad dulmiso cafin, iyo inaad ka dalbato kuwa kale cafin marka aad qalad ka gasho. Iska saamax dadka, waayo insaanka wuxuu ahaanayaa insaan oo waa lagama maarmaan inuu khaldamo. Natiijada ugu wanaagsan ee tarbiyada waa cafinta. Ha caawiyo midkiin midka kale. Mid idinka mid ahi ma uusan ahaanin waddada keligii, balse wuxuu yahay qayb ka mid ah safar ay hareero socdaan hadafyo fara badan. Gacantu waxay dhaqdaa gacan kale, labada gacanna waxay dhaqaan wejiga. Waa sidaasi oo kale haddaad iskaashataan oo wax badan ayaad qabsan kartaan. Qofna ma dhammaystirno, balse haddii qof weliba uu qofka kala caawiyo, qof weliba wuxuu qabsan karaa wax badan, mana ka caajisayo howlihiisa. Haddaba walaalayaal, aynu iscaawinno oo aynu isku naxariisanno si uu inoogu naxariisto Allaha sarreeye ee Raxmaanka ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.